Ra-iisul wasaaraha waa xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lagu wadaa in dhowaan uu tago dalka Imaaraadka Carabta xilli khilaaf uu u dhexeeya labada dowladood. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warbixintan dhamaystiraya.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa lagu wadaa maalmaha soo aadan inuu booqasho ku gaaro dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasoo lagu sheegay inuu kulmo kula qaadan doono madaxda Imaaraadka Carabta. Masar Kheyre safarkan uu ku gaarayo Imaaraadka ayaa lagu sheegay inuu yahay mid looga hadlayo xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, kadib markii mugdi uu soo kala dhexgalay muddooyinkii dambe. Xiriirka Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya marka uu xumaaday, islamarkaana lacago boorso ay ku jirtay oo Imaaraadka ay leeyihiin lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, ayaa intaa wixii ka dambeeyey ay joojiyeen mashaariicda ay ka fulin jireen gudaha Soomaaliya. Hayeesheena wax weliba oo qalab ah ee Soomaaliya ka yaalay ay ku rartay markab. Dib u soo celinta cilaaqaadka ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Imaaraadka iyo isku keenidda labada mas-uul ayaa lagu sheegay inay waddo dowladda Etoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraheeda Master Abiy Axmed, isagoona ku bixinaya dadaalo dheeri ah iyo qaabka ay ku wada hadli lahaayeen madaxda labada dal ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta iyo sida wax uun ay meel iskula dhigi lahaayeen. Ilo wareedyo muhiim ah ayaa sheegaya inay jiri doonaan kulmo ay yeelan doonaan diblomaasiyiin ka kala socoto Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, kuwaasoo ambaqaadi doona sidii dib loogu soo hagaajin lahaa cilaaqaadka labada dal, waxaana kadib kulamada ay u gudbi doonaan heer madaxeeda. Khilaafka dalalka Khaliijka ee kala dhexgalay iyo isbaheyskii Sacuudiga iyo Imaaraadka oo dhan ah iyo Qatar ayaa Soomaaliya ku yeeshay saameyn aad u weyn, iyadoona dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay mowqifka dhexdhexaadnimada. Hase ahaatee, Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa ku cadaadinaya xukuumadda Soomaaliya inay xiriirka u jarto Qatar oo loo arko inay xiriir dhow la leedahay madaxtooyada Soomaaliya.